Saar gambaleelka furan oo daawadaha ugu horeeyo ee daawado mar alle iyo markaan videoga soo dhigo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Foolyada ayaan soo xashanay. Waxaan ka bilaabay waa iyadii xashmayso, liana foolyo waad garanaysaan wax lagu qaso sooma. Saliid yar, cusbo yar iyo biyo. Haddaa rabtidna qandac, haddaa rabtidna qabow eh, adiga midkii maaragta ee kula qurux badnaadaa, labadaba midna ma diido. Taas waay baan usoo gaabiyey videogana, aad buu u dheeryahay, ka faa-iideyso. Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo maaragta channelkeena aad soo booqanaysana, subscribe ii saar, ina share garay, ina like garay. Ha noqdo videogan midkii ugu like-ta badnaa abid ee maaragta aan idiin soo dhigo ama ugu meel dheer gaadhsiiska badnaa id maaragtay aad ku share garaysaan groupadiina iyo maaragtay faamiladiina iyo asxaabtiina iyo eheladiina dhammaantood aada la wadaagtaan. Ha noqdo si aan videoyaal fara badan aan idinku soo geliyo oo maaragtay aan idinka cajisin amba aan idinka daalin. Run ahaantii nin walba waa u yaqaanaa folyo sida loo fidiyo, laakiin dee dadka xikmad bay isdheeryihiin oo xikmad baa jirto. Aniga sidaan ayaan samaystaa, hal mar ayaan soo wada fidsadaa oo maaragtay burkana horta ugu horeyntii waa inaad si fiican aada u xashataa. Sideedaba bur ahaa, bur shay ka samaysan wax badanna waa idin sheegaa, wuxuu u baahan yahay maaragtay xashitaan buu u baahan yahay, oo haddii aad si fiican usoo xashtid marnaba kaama halaabayo, sida ugu quruxda badan ee adigu aada jeceshahayna waa uu kuu noqonayaa. Marka bal horta sirtaas iga qabto oo maaragtay burka si fiican iskaga ogaada, iskaga xashta. Nooc walba oo aad ka dhigaysaan, xataa canjeerada ah si fiican haddaad u garaacdo iyo haddii aad maaragtay aada ku xashto makiinadan oo lagu xashto maaragtay ukunta lagu garaacaan dheh aad ku garaacdid, way kala qurux badan tahay oo waa aad aragteen. Marka tanina waa sir kaleeto. Waxaad sameyneysaa burka markii aad saa usoo fidsatid oo asaga oo idil maaragtay foolyadana jileec inay kaa noqoto ma fiicna, ayadana iska jir. Jileec haday kaa noqoto adna dhowley ku dhibee kala fujinta iyo saan camal markaa u xeshaysid qiyaas fiican, dhagaxna yaysa kaa noqonin. Waxaad sameysaa sidaa saliidda markaa usoo marsatid, bur yar saas ugu waxeey. Caadi ma aha, si aanan caadi ahayn ayay kugu kala fuqaysaa. Markaa sidaas waxaysatid, isgaargaarsiina oo xabad kasta maaragta markii aad isduul saaraysa, xabad kasta xabadda kaleeta ee ka hooseysay lasin, ina darafna dheeraanin, darafna ina gaabanin. Taasna waa sir kaleeto oo maaragtay aan kuu sheegayo, leanna hadday darfihii kuula sinmaan foolyadii okay bay kuugu soo baxaysaa, laakiin hadday xabadna gaabata xabadna dheeraata, waxaa kuu soo baxayo waaye wax kuu soo baxayo meeshaan ma arkaysid oo maaragtay xabadna way kaa gaabanay, xabad iyadoo gees maaragtay dhuubanaad arkay, xabad iyadoo geeskaa dheeraataad arkay. Soo marka horeeto isla sin. Markaasaan oo kale aada u marinaysid si fiican saliid u marso, bur yara saas ugu dhiiji. Burkan yara wuxuu kaa saacideynayaa isagana inay si fiican kuugu kala furfurmo ayuu kaa saacideynayaa, oo maaragtay hadhow si quman buu u kala qaadqaadmayaa. Dee foolyo badanna waa isa soo dul saaranayaa. Lix xabo ayaan rabaa inaan dusha iska saaro. Adigu haddii aada bilow tahay amba lix xabo aadan riixi karin oo ay ku dhibayso, amaba aada maaragtay ay kaa kala dheeraadaan oo aad ka baqaysa inay kaa kala dheeraadaan, horta lambarka koowaad markaa isa saareyso isla sin. Haddii ay isla sintid, waxaan ku dhahay caadi ma aha, lixdoodaba sidii aad rabtay ee ugu quruxda badnayd maaragtay ee aada jeclayd si kasii qurux badan bay xataa kuu noqonay. Marka isla sin, saa iskula sin, darfaa dhan isla ekeysii. Kowdana markaa fidsanaysa waxaa sameysaa roundigan isla ekeysii oo round isla ega ka dhigo. Burka markaa jaranaysa sidoo kaleeto bur qiyaasi oo isla wada eg. Haddaa burna mid weyn aad jaratid, midna mid yariis aad jaratid, ma kuula isla ekaanayaan soo maa? Marka aniga lix xab aan isdul saarayaa. Adigu haddii aadan maaragtay lixda xaba aadan awoodin, waxaad sameyneysaa ama ay kugu cusub tahayba, labadan baan geeska u dhiganayaa oo dhinacaasaan saaranayaa sifa aan meeshaan aan nifaas aan uga helo. Xabadan aan ku dusha kasii saaranaya. Marka waxaa sameysaa adiga saddex saddex isku saaro ama laba laba isku saaro, afar haddii aa awoodid isku saaro, sifa adigu ayna foolyada kaaga halaabin intaad la qabsanaysoon sameey.
Oo saas dheh. Waa xabadii ugu dambeysay ee lixaad waaye waxaan soo saartay. Halkan qaybood ayaan idin tusayaa, insha Allah. Si fiican ayaan rabaa inay igula ka isla ekaadaan. Weli gacantan ka shaqaysiinaya oo iskula ekaysiinaya. Kadibna markii aan hal dhinac waxeeyaba, dhinaca kaleeto, sifuusa dhanna iiga buuranin, dhanna uusan caato u noqon, ayaa waxaan sameynayaa inaan isla ekaysiiyo. Qeybtii hoose aan ogaado hadday kala gaabteen. Hadda kii hoose ayaan arka wax yar fiidan ka yara gaabtay. Bacdi wakaas waa isla ekaysiiyey. Kadibna si tartiib oo maaragta qiyaas ah ayaan kusoo wadayaa. Adigu haddii aad saas u ekeysiisatid ood foolyadooda saas maaragtay
si tartiiba oo qiyaasa aad u wadatid, kaama kala dheeraanayso, si fiicanna way kugu kala baxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad u jeceshahay foolyo waaweyn, waad ka dhigan kartaa oo riixitaankaagunbay ku xiran tahay. Si fiican baad u riixaysaa, inkastoo aysan fiicnayn khafiif saa-idan inay kaasii noqoto oo hadhow maaragtay adoo sambuuskiiba ku guraayaba hilibkii uu kaa dilaaci karto, amba saliidda marka aad ku rideed ay kaa duleeshami karto. Waxaa la rabaa wax dee qiyaas ahoo caqligaaga marka aad qof weyn aad tahay aa ka shaqaysiisid, oo zaa-idna aanu ahayn caato, zaa-idna aanan u buureyn ayaa lagaa rabaa inaad maaragta aa ka dhigatid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay inta aan aqoonina ha baro, intii aqoontan, intii taqaanana ha u siyaadiyo oo aqoonteeda leh. Intaan haysanin Allah subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana maaragta Allah u siyaadiyo. Waxaan ku jiraa bil Rabadaan. Ilaahay hanaga aqbala soonkeena oo mid maqbuula oo la aqbala Allah nooga dhigo. Soonka iyo salaada iyo maaragta acmaasha wanaagsan ee qabanayno oo dhan. Mindidii ayaan soo qaatay oo walaalahay saas ayaan fiid aan uga jaranayaa. Waxaan jeclahay intaan dabka saarin ka hor maaragta inaan aniga aan iska jaraan jeclahay. Marka mid acmaasheena la aqbalo, Allah subxaana watacaala uu ka raali noqdo, Ilaahay ha nooga dhigo. Aan isku soo duceyno dhammaanteenba meel kastoo aan joognaba. Hadde waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, channelka waa channelkiina. Saas ayaan dhexda haddana uga jarayaa oo afartii qaybood ee lagu yaqaanay sambuus aan uga dhigayaa. Kadibna birta ii saaran oo maaragtay birta ayaan xaggeeda aan aadi doonaa. Si tartiib ayaan mindida maaragta aan ugu waxeynayay. Birtii ayaan dhinaceeda aan aadaynaa. Xabadan bal marka horeta dibaan u yara dhiganayaa. Waxaan ka dareemay birta inayn weli ii kulaanin. Dab yar ayaana ku shiday oo maaragta aada daciif u ah. Marka walaalaha qaaliga soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Aniga soo saaray, dabkan aada u yareeyay. Waxaan rabaa maaragta inuusan aada iiga gudguduudanin dhaqsana. Maaragta dabka hadaad ku badiso waa uu soo bislaanayaa, kabacdi wax xoogaa yaro furfursan buu noqon. Marka foolyada waxaa fiican inaad dab daciif aada saartid sifa ay kugu noqdo wax tartiib u bislaaday ay kugu noqoto. Marka dhinaca kale ayaan u gedinayaa, insha Allah. Waxaan jeclaa aniga inaan ka qaadqaado iyadoo saas eba, waana ka qaadqaadaya, xabad xabad ayaan u kala bixinayaa iyadooba ii saaran birta. Kuleyl lama dhihi karaan ku dhahay, bismillah. Qofka markuu sooman yahay haddana waxaan ku dhahay dabka oo idil bilaa markiisa oo iska dhigaa. Saas ayaan uga fujiyay xabadii koobaad. Marba dhinac ayaan u gedinayaa xabadan. Marka aan dhinaca kale aan gediyo ayaa tii ka hooso oo soo kululaata ayaan haddana ka fujinayaa. Adigu hal mar waad ka dhigan kartaa dhulka, kadib markaa dhulka dhigatay ayaad ka fujisan kartaa.
Haddii maaragta aada doonto bataani sidan baaba igala fududba, waaba shaqo fudaydba oo maaragtay. Xabadii labaad ayaan kasoo fujiyay, haddana labaad ayaan gediyey. Kaamirada xoogaa iyaga yara kala go'day. Waa tii saddexaad, haddana waa gedinayaa biidnillaah. Marba xabadii wax yar saas soo yara qandaxdaa. Waxaa waaye hawsha dhanba way kuusii kala fududaaneeba oo maaragtay dirbana way saasay kugu kala fuqaysaa haddii aada burka iyo saliidda aa marsatid. Tan kaleeta foolyada aada bogeysana kala fujintiina waaba sii kala fuqsatayba. Marka walaahi waa shaqo fudays weeyaan, aaday kugu fududaanay, laakiin dabka ku macaani adigana uga way dabka kuleylkiisaan ku yiri gacmaha waa kaa dhib. Waxaan loo dhibtoonin lama helo lamana cuno. Runtii wax walba waxay ku fiican yihiin in loo tacbo oo maaragtay tacab la geliyo. Dee waxaan loo tabcina iyaga isma sameynayaan, wax kasta inaa sameysid la waay maaho. Marka walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada. Saas ayay noqdeen dhammaantood. Kow dheh, laba dheh, saddex, afar, shan, lix. Akaasa lixda xabo. Maxaa la dhihi jiray, xabad xabadda kala qabsatayna ma ay jirto. Xabadii maaragtay labaad ayaan soo saarta oo qeybtii labaad ah, ayadana sidiisi lamid ah waan ka fufujin doonaa oo waan ka bixin doonaa, ayadoo meesheeda ii saaran leen ka bixin doonaa, si ay hawshiiba iigu sii dhib yaraato, iigu sii fududaato, iigu sii sahlanaato. Soo dhadhawaada. Sidan oo kaleetana uga soo tuurta, aada uga soo tuuri kartaan haddii maaragtay idan dabka nacaynin gacmaha inay idinka gubaan. Walaalahay, intaas ayaan kusoo ekeeyey because waqtigaa naga sii dheeraanayo. Basashaana iyadana saana usoo jarjartay, xabadiiba laba xab ayaan kasoo dhigtay. Iyadana waxaan ku shubayaa mashiinta, kadibna waxaan sameynayaa biidnillaah mindida ayaan soo gashanaya. Horta basashaada isla ekaysiiso, haddaad isla ekaysiisana mashiinta xabadna weyn ay kaaga dhigay, xabadna yariis ay kaaga dhigay. Marka waxaa fiican inay size isla ega ka dhigtid. Baasha ayaan soo gashaday, sakiinta ayada shiidaysa amba mindidii taad u taqaana hadiba. Marka hal maraan kusoo shubayaa hilibkiina, hal mar baan kusoo shubayaa. Video waa uu dheeraaday, maxaa la dhihi jiray, inaan soo gagaabiyaan isku dayayaa. Kadibna foolyada ayaan shiidayaa, haddii shiidayaa foolyada ayaan ayadana sii baxsanaya oon la laabanayaa. Marka walaalaha qaaliga ha laga faa-iideysto videogana, ha noqdo videogii ugu like-ta badnaa abid intaan video aan soo dhigayay amba ugu share garayska badnaa ha noqdo biidnillaah. Soo dhadhawaadana waa idin leeyahay dhammaantiin. Channelku waa channelkiini. Aan kusoo shubay, haddana waa daboolaya, waa ku shiidayaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiina idinleh inta aan ku kulmi doono videogan videoga xigo, haddii nafta Ilaahay inagu daayo. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo aan joognaba halaysku soo duceeyo, waa bil Ramadaan, Ilaahayna hanaga aqbalo acmaasha inta wan wanaagsan ee aan sameyneyno. Midda xunna hadee Ilaahay baan ka magan galay, laakiin nafteena iyo shaydaan bay ka ahaatay. Allah subxaana watacaala waxun marnaba looma nasbayni karo. Marka waxaan idin leeyahay intaan kan ku lamid aan ku kulmi doono, waa anigio foolyadii la laabi doono, sambiisku kusoo guran doono, wax badan soo hagaajin doono. Intaasna hadda iska kay daawada, codka ayaan maaragtay intaas ku joojinayaa. Kana waa chickenkii oo maaragtay aan asagana gooni usoo karsaday. Dee wixii lagu daray waad garanaysaano. Waxaan umaleynaya chicken inaan laysku sheegayno la dhahaynin spiceskaas iyo kaas kaleeto kusoo darso. Adigu kaad jeceshaa ku darso, kii kuu macaanadaa ku darso, kii kuu carfaayo ku darso. Dadku isku dooq maaha. Haddaad rabtid waxba ha ka tegin, wax walbo spices dhag ku siiyey biidnillaah. Cusbo yar ku darso, maraq digaag haddaad jeceshaa ku darso, haddaadan jeclayna gaas waxaan ahayn lagama qaadayo. Maraq digaag iyo sambuus markay isqabtaane waxaan kuu dheelaha haysa sumayn. Ramadaan baan ku jiraa, haysa sumaynina, iska cuna isagoo sidiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftana saxaabta qaaliga ee dhammaantiin. Hilibkeena ayaan soo shiidayaa, walaashiin oo idin leh.
Intaa inta ka dambeyso caadi u fiirsada, caadina iska dhiga, caadina usoo gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.